Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kasta oo aad naga daawanaysaan, ciid wanaagsan ayaanu leenahay ummadda muslimiinta meel kasta oo ay dunida ka joogaan, gaar ahaan shacabka Soomaaliyeed. Kusoo dhowaada warkii caalamka oo aan idiin soo gudbiyo anigoo Cabdulaahi Axmed Nuur. Qodobada wararkaan idiin haynana waxaa ka mid ah: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa munaasabadda Ciidul Adxa awgeed hambalyo u diray guud ahaan ummadda muslimiinta, gaar ahaan shacabka Soomaaliyeed. Ra-iisul wasaaraha waddanka Britain Theresa May ayaa sidoo kale dirtay hambalyo ku aadan munaasabadda Ciidul Adxa ee muslimiinta ku nool waddankaasi Britain. Madaxweynaha Koonfur Galbeed ee Soomaaliya Shariif Xasan Sheekh Aadan ayaa dib ugu laabtay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, isagoona sheegay in madasha ay isku afgaran laayihiin dhismaha aqalka sare. Malaayiin xujaya muslimiina ayaa maanta istaagay buurta Carafo, halkaasi oo ay ku guteen rugniyada ugu waaweyn ee xajka. Daawadayaal, u diyaar garooba qodobadaasi iyo qodobo kale oo aan goor dhow idiin soo gudbino. Ciid wanaagsan daawadayaal, mar kale ku soo dhowaada warkii oo fidsan. Malaayiin muslimiin xujay ah ayaa maanta waxa ay istaageen buurta Carafo si ay u dhammaystiraan acmaasha xajka, iyadoo muslimiintaasina ay ka kala yimaadeen dunida dacaladeeda. Waxaana dadka xajinaya ka mida Soomaali fara badan oo ka kala tegay waddanka gudihiisa iyo dibaddiisa. Sheekh Maxamed Idriis oo ka mid ah culimmada Soomaaliyeed ee sanadkan xajinaysa ayaa waryaheena Cabdirashiid Rashka telefoonka ugu warramay isagoo ku sugan xaramka.
Ilaahay subxaanahu watacaala ayaa mahad iska leh. Waxaan idinkala hadlayaa beytka Ilaahay subxaanahu watacaala, Makka Almukarama iyo xajkii iyo Maka Almukarama iyo Kacbada agteedii. Maanta waxay ahayd maalintii Carafa, xujayduna waxay taagnaayeen barkii Carafa. Alxamdulilaahi, nabadgelyo iyo khayr ayay maaragtay maalinta ku gabagaboobaysaa. Wax yar kadib xujaydu way ka dhaqaaqayaan Carafa oo waxay u gadoomayaan Musdalifa insha Allahu tacaala. Si nabadgelyo leh oo maaragtay wanaagsan ayaa xajku ku hirgalay Ilaahay fadligiis. Ilaa hadda si fiican bayna ku socotaa. Maanta waa maalinta ugu fadli badan. Dadka aan Carafa joogina oo muslimiinta meel kastay joogaan way la wadaagaan fadliga Carafa dadka muslimiinta iyo xajka taagan. Laakiin waxaa sunno ah dadka aan joogin Carafa taagnayn inay soomaan maalintaas iyada ah. Waa maanta weeye. Sanad hore iyo sanad dambe ayaa Ilaahay subxaana watacaala dembigeeda ku dhaafaya, sida Nebigu calayhi salaatu wasalaam uu noo sheegay. Waxay kaloo la wadaagaan insha Allahu tacaala xujayda taagan Carafa. Maanta waa maalinta ugu badan oo Ilaahay subxaanahu watacaala addoomahiisa uu naarta ka xoreeyo. Yacni cadad aan la tirin karin oo naar ku waajibta ayaa Ilaahay subxaanahu watacaala addoomihiisa naarta ka xoreynaya, ka toobad keenaya. Waana maalinta shaydaanku uu ugu dullaysan yahay maanta oo uu ugu yar yahay oo ugu tabar yar yahay, ugu hoos badan yahay weeye. Maxaa yeelay wixii uu sanad dhan ka soo shaqaynayay ayaa daqiiqadaha Ilaahay subxaanahu watacaala gelinkaas Ilaahay subxaana watacaala ku baabi'inaya. Marka waa maalin fadli badan leh. Ilaahay subxaana watacaala ay naga aqbalo dhammaanteedba xujayda joogta iyo dadka muslimiinta meel kasta joogaan. Si gaar ahna haddee waa in la duceeyo, aad loo ducaysto dadka muslimiinta meel kastay joogaan maanta. Marka Ilaahay subxaana watacaala ducadaas ayaan ku khatimayaa kelimadayda. Ana u mahad celinaya walaalaha inala fasiray maaragtay Universal, warka gudbinaya Soomaalida meel kastoo ay joogaan gudbinaya, ardayka Ilaahay subxaana watacaala dhinaciisa kasoo gudbinaya. Waxaan leeyahay Ilaahay subxaanahu watacaala waxaan ka baryaynaa dembigeena inuu dhaafo, dembigii waalidiinteen Ilaahay dhaafo, dhammaan dadka muslimiinta ah Ilaahay subxaanahu watacaala khayr iyo dembi dhaaf iyo naarta oo laga xoreeyo Ilaahay subxaanahu watacaala inuu maalintaan uga dhigo, qoorteenna inuu Ilaahay naarta ka xoreeyo, Ilaahay duriyadeenna iyo ubadkeenna iyo ehelkeenna iyo inta muslimiinta ah dhanba Ilaahay subxaana watacaala naarta inuu ka xoreeyo, jannadiisana Ilaahay subxaana watacaala firdowsa uu noogu deeqo. Ilaahayna subxaana watacaala waxaan ka baryayaa si gaar ah ummadda muslimka oo dhan meel kastay joogaan dhibka inuu Ilaahay ka qaado, rafaadka inuu Ilaahay ka qaado, gaajada iyo dagaalada iyo qaraxyada iyo dhibaatooyinka inuu Ilaahay subxaana watacaala ka dulqaado, gaar ahaana ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan dalkoodii. Waxaan.
Ilaahay subxaana watacaala uga baryaa inuu barwaaqa uga dhigo sanadkan, sanadkii barwaaqada iyo nabadgelyada iyo khayrka Ilaahay subxaana watacaala uga dhigi lahaa ummadaas inuu Ilaahay ka dhigo. Ilaahay subxaana watacaala qaraxyada iyo khilaafaadka iyo qabyaaladda iyo qaadka iyo dhibka oo dhan wixii dhib ku haya ummadaas inuu Ilaahay subxaana watacaala muslimka ee Soomaaliyeed Ilaahay subxaana watacaala ka dulqaado. Ilaahay barwaaqo iyo nabadgelyo iyo dhulkooday ku xasilaan oo ku barwaaqoobaan. Ilaahay subxaana watacaala inuu isbedelo. Ilaaha subxaana watacaala qaniga ah ee raxmaanka ah raxiimka ah.
Aad buu u mahadsan yahay Sheekh Maxamed Idriis oo isagoo ku sugan xaramka u warramayey waryaheena Cabdirashiid Rashka, islamarkaana ka warramayey arrimaha la xiriira gudashada waajibaadka xajka oo malaayiin muslimiin ah ay sanadkan halkaasi ku xajinayaan. Waxaan idinka raaligelinaynaa meelaha qaar codka haddii aad si hagaagsan u maqli weyseen qadka telefoonka awgees. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa munaasabadda Ciidul Adxa awgeed hambalyo u diray guud ahaan ummadda muslimiinta, gaar ahaan shacabka Soomaaliyeed, isagoo madaxweynaha sidoo kalena ka hadlay arrimaha siyaasadda ee waddanka, gaar ahaan shirkii madasha wadatashiga qaran. Hase yeeshee madaxweynaha ayaa ugu horreyn hambalyo u diray ummadda muslimiinta, gaar ahaan shacabka Soomaaliyeed.
Bismi illaah, alxamdu lilah, wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Allahu akbar, allahu akbar, allahu akbar, laa ilaaha ila allah, wallahu akbar, walilaahi alxamd. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan waxaan leeyahay ciid wanaagsan, ciid ilmubaarak, kula caamin wa antum bikhayr. Ciid wanaagsan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan dhammaantood. Waa hambalyadii ciidda, muxuu ahay, Ciidul Adxaa oo aan ugu hambalyeynayo dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan. Dadka Soomaaliyeed, sidii caadada noo ahaydba, munaasabadaha ciidda iyo maalmaha sidaan oo kale ah waxaan ku dardaarmi jirnay in dadka masaakiinta la kaalmeeyo, walaalaha danyarta ah loo gargaaro, dhammaantood muxuu ahay la siiyo fursad ay sida annagu aan u faraxsannahay u farxaan, sida ilmaheennu ay u faraxsan yihiin ayaguna ay u farxaan. Inta walaalaha ee danyarta waxaan leeyahay dhammaan meel kastoo ay joogaan ummadda Soomaaliyeed ha u istaageeno walaalaheenna danyartaa in la kaalmayo. Deriskaaga eeg, inaad adigu faraxsanaato deriskaaguna uu faraxsanaa waayo, muxuu ahaay, dhib weyn ayaa ku jira, waana laga ballamay xagga diinta iyo xagga diinta Islaamka iyo dhaqanka suuban ee Soomaalinimada intaba. Aan u gargaarno, aan ka farxino walaalaheenna Soomaaliyeed ee ay gacantoodu gaaban tahay. Intaa kadib waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed inaan mar kale aan u sheego guud ahaan xaaladda dalku inay fiican tahay, inaan dalkeennu maanta uu usii siqayo kuna sii dhowaanayo in uu marka dambe ahaado dal degan oo leh maqaamkii uu caalamka ku lahaa iyo meeshii uu caalamka ku lahay dib ugu soo noqdo. Waxaan maalin dalka dadka Soomaaliyeed ka codsaday maalin dhaweeto dulqaad arrinta ku saabsan shirka shir goboleedka IGAD ee madaxda IGAD ay isugu imaanayaan magaalada Muqdisho. Waxaan mar kale dadka leeyahay arrintaasi aan soo dhoweyno, dulqaad aan ka muujino, aanan u daalqaadano cadowga Soomaaliya inuu kufiyo oo uu ceebeeyo doonayo, yaanan gacan ku siinin, aan ka hortagno, aanan ka dhicino, ka celino dalkeennu muxuu ahay meesha uu maanta uu marayo dagaalka lagula jiraa.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa mar uu ka hadlayay arrimaha siyaasadda ee waddanka waxa uu sheegay in shirkan ugu dambeeya ee madasha wadatashiga qaran ee Muqdisho ka soconaya lagu soo gabangabayn doono howlaha dowladda Soomaaliya loo igmaday, gaar ahaan dhinaca doorashooyinka, islamarkaana si rasmi ah loo bilaabi doono xaraynta ergada codaynaysa iyo sidoo kale diyaarinta goobihii codayntu ay ka dhici lahayd. Xasan Sheekh Maxamuud hadallaa ka soo baxayay maalmihii u dambeeyey musharaxiinta iyo xisbiyada mucaaradka qaarkood waxa uuna yidhi:
Madasha wadatashiga ee qaranka ee fadhida Xamar, magaalada Muqdisho, maanta oo gabagabo uu marayo shirkeeda, oo ah tii oo ah madal mar walba soo hogaaminaysay kuna soo guuleysatay dalka in ay iskhilaaf la'aan, isqabqabsi la'aan, hoggaanka iyo talada iyo magaca iyo maamulka dowladnimada dhexdeeda in la isku qabqabsado Ayaan ka soo gudbinay dalka. Maantana waxay maraysaa taladii ugu dambeysay iyo shirka madasha ee maanta socdaahay wuxuu soo gunaanadayaa, haddii Alla yidhaahdo, taladii doorashooyinka. Waxaa loo wada dhaqaaqi doonaa goobihii doorashada iyo halkii lagu dooran lahaa dadka Soomaaliyeed. Mar kale waxaan halkan uga baaqaynaa kana codsanaya dulqaad iyo isu dulqaadasho iyo samir inay u yeeshaan arrimaha ku saabsan doorashooyinka. Baryahan magaalada iyo dalka Soomaaliya iyo meelo badan ummadda Soomaliya dhexdeeda hadaaq badan oo siyaasadeed ayaa ka yeeraya. Dhinac yaanan dhihin, waa dhinac waa nasiib wanaag maanta in dadka Soomaalida ahi ay usoo istaageen taladii, oo qof walba ou dadka Soomaaliyeed hogaankiisa iyo taladiisa uu qeyb dhexaadla ka qaatay inuu rabo. Waan ku hambalyeynayaa dadka dhalinyarada ah ee siyaasiyiinta ah ee Soomaalida ee arrintaa doonaya. Laakiin halka mid ee nasiib darrada aan ku tilmaamaya waxay tahay in qofka siyaasiga ah ee doonaya siyaasadda inuu istaago, in ay siyaasaddii ka gashay, hogaankii ay ka gashay, mas-uuliyadda in loo dhiibo uu ku rabo inuu dalka caayo, inuu dowladnimada ceebeeyo, inuu maxaan ku raha ummadda Soomaaliyeed magaceeda hoos u dhigo, inuu ka raadinayo siyaasad iyo maxaan ku raha hoggaan iyo darajo inuu ka raado, waa nasiib darra taas. Siyaasiyiinta Soomaaliyed waxaan ugu baaqayaa siyaasadda dadka iyo dalka usoo bandhigo, xor ayaa tahay. Ra'yi siyaasadeed oo dalka wax looga bedelayo, oo dadka noloshooda wax looga bedelayo, oo sharafta iyo karaamada ummadda Soomaaliyeed ay leedahay meesha maanta ay joogto kor looga sii qaadayo. Laakiin inta yarta ay haysato iyo hay-adaha iyo nidaamka yarka dowladnimada ee ay beryahan ummadda Soomaliyeed soo dhisatay ceebeyntooda ha ka raadinin inaad muxuu ahay mansab iyo maqaam iyo darajo aad ku gaarto. Dowladda xagxagashadeeda, maxaan ku rahay hay-adaha dowladda xagxagashadooda, ummadda Soomaaliyeed ceebeynteeda, maalin walba hoos usii dhigisteeda, ummadda Soomaaliyeed maalin hal qof oo kor uga qaadi karaa ma jiro. Aadna ugama qaadi kartid, kuwa kaa horreeyana ugama qaadi, kuwa kaa dambeeyana qof ummadda keligeed meel ka qaadi kara malaha. Ummadoo dhan ayaa meel iska qaadi karta iyo qof kasta qowlka wanaagsan iyo magaca wanaagsan ee ummadda Soomaaliyeed.
Aad buu umahadsan yahay. Kaasi wuxuu ahaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Ra-iisul wasaaraha waddanka Britain Theresa May ayaa sidoo kale dirtay hambalyo ku aadan munaasabadda Ciidul Adxa, iyadoo u dirtay guud ahaan muslimiinta ku nool waddankaasi Britain. Waxaana muuqaal ay arrintaasi ku jeedinaysa uu soo gaaray TV-ga Universal, iyadoo oo u dirtay hambalyadaasi dadka muslimiinta ee Britain oo ay Soomaalidu ku jiraan.
Time when families and friends are brought together to pray and feast.
Miss Theresa May ayaa hambalyadan u dirtay guud ahaan ummadda muslimiinta ee ku nool caalamka, gaar ahaan dadka ku nool waddankaasi Britain. Waxa ayna sidoo kale sheegtay in muslimiinta ku nool waddankaasi UK ay door muuqda ku leeyihiin siyaasadda waddankaasi Britain, islamarkaana dhinaca kale ay isbeddel weyn ka sameeyeen dhinacyada ganacsiga iyo horumarka. Waxa ay sheegtay in muslimiinta ku nool UK iyagu ay leeyihiin shirkadaha ugu waaweyn ee waddankaasi Britain qaarkood. Waxay sidoo kale ku ammaantay dadka muslimiinta sida ay isugu naxariistaan isuguna gargaaraan, iyadoo sheegtay arrintaas inay tahay mid ku dayasho mudan loona baahan yahay in cashir ay noqoto. Waxa ay dhinaca kale ka hadashay xaaladda dadka muslimiinta ee ku nool wadamada Syria iyo Ciraaq, iyada oo dalbatay in gargaar iyo kaalmo lala gaaro dadkaasi. Waxa ayna sheegtay in dowladda Britain ay garab taagan tahay dadka dhibaatooyinka ay ku haystaan wadamadaasi Ciraaq iyo Syria. Waryaheena Cabdixafiid Maxamuud Jaamac oo arrimaha waddankaasi Britain, gaar ahaan dowladda Ingiriiska, noo qaabilsan ayaa inoo soo diyaariyey warbixintan. Markana Baydhabo. Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, Mudane Shariif Xasan Sheekh Aadan, ayaa dib ugu laabtay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Waxaana hadal uu jeediyey uu sheegay in madasha weli ay isku afgaran laayihiin dhismaha aqalka sare ee dalka. Muxudiin Xusni ayaa warkani Baydhabo inooga soo diray.
Madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed Shariif Xasan Sheekh Aadan iyo xubno la socday ayaa maanta dib ugu soo laabtay magaalada Baydhabo oo xarun kumeel gaara u ah maamulkiisa, kadib markii uu ka soo qayb galay shirkii madasha ee hogaamiyaasha Soomaalida uga socday magaalada caasimadda ee Muqdisho. Shariif Xasan Sheekh Aadan ayaa garoonka diyaaradaha magaalada Baydhabo waxaa ku soo dhoweeyey xubnaha ugu horeeya wasiirka beeraha iyo waraabka, wasiiro kale oo ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed, xubno ka socday baarlamaanka, odayaasha dhaqanka iyo saraakiil ciidan. Madaxweynaha ayaa waxa uu ka hadlay oo uu soo hadal qaaday shirkii ugu socday hogaamiyaasha Soomaalida magaalada Muqdisho, waxyaabaha uu ku soo idlaaday.
Meelaha maanta ay joogaan meelihii ugu mudnaa in Ilaahay lagu baryo waayo. Marka runtii aad aad u mahadsantihiin. Anaga xaaladdeena waa iska fiican tahay, shirkeena kolley waa gabagaba, wax dhibaataa ma jiraan. Arrimihii la isku hayayna kolley waa laga ballamay. Waxaan rajaynaynaa in uun geedi socodkan uu noqdo geedi socod ummadda Soomaaliyeed ay u aydo oo danaheeda ku gaarto, isbeddel oo Soomaalidu ku miirsato oo ay ku naalooto in lagu gaaro. Doorashadan waxaan rajaynaynaa inay xilligeeda ku dhammaato oo waqtiga loogu talagalay ee 30-kii Octoobar aysan dhaafin. Runtii aada laiskula soo dhaweeyey, wax dhibaataana ma jiraan. Waxaan rajaynaynaa marka maanta waa maalin oo farxad leh, waa sagaalaad. Shirkaasoo dhammaan walayaalihii yaryaraayo oo dhadhamanayo waa la isku wada afgartay oo wax hadda mushkila ah kama taagna. Aqalka hoose, aqalka sare ayaa xoogaa hadalhayntiisa ugu badneyd, isigana waa laga heshiiyey, wax dhibaato oo jiraan ma jiraan. Ummadda Soomaaliyeedna meel kastoo ay joogto waxaan leenahay geedi socodka nabadda ha laga qayb galo sidii nabad ugu dhammaan lahaa isbeddelkan iyo doorashada.
Dhanka kale, madaxweynaha Koonfur Galbeed Shariif Xasan Sheekh Aadan ayaa hambalyo u diray shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan shacabka Koonfur Galbeed, maadaama beri ay tahay maalinta ciidda Carafa.
Dhammaan islaamka oo dhan iyo gaar ahaan Soomaaliya, gaar ahaan reer Koonfur Galbeed, ciid wanaagsan, ciid mubaarak, ciidan ciideeda Ilaahay nabad nagu gaarsiiyo. Waxaan leenahay nabad ku ciida, Ilaahayna dhibaatada naga bixiyo, kuwa nabadiidkaana Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu Ilaahay ummaddan ka guursiiyo.
Muxudiin Xusni, Universal TV, Baydhabo.
Aad buu umahadsan yahay waryaheena Muxudiin Xusni. Wararka kale aynu ka helayno madasha wadatashiga qaran ayaa sheegaya in madaxweynaha maamulka Jubbaland uu isna dib ugu laabtay magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose, iyada oo la filayo in madaxda ay dib isugu soo laabtaan dabayaaqada toddobaadkan hadduu Alle idmo. Waxaana la sheegayaa in weli dhinacyadu aanay isku afgaran arrinta aqalka sare, iyada oo sidoo kale la isku haysto tirada la siin doono gobolka Banaadir, gaar ahaan marka aynu ka hadleyno nambarka gobolka Banaadir uu ku yeelan doono aqalka sare ee waddanka oo weli ay dhinacyadu isku khilaafsan yihiin. Waxaana wararka qaar ay sheegayaan in madaxweynaha maamulka Galmudug iyo madaxweynaha maamulkaasi Koonfur Galbeed Shariif Xasan Sheekh Aadan ay isku aragti ka yihiin arrinta aqalka sare iyo doorka gobolka Banaadir uu ku yeelanayo, inkastoo arrimahaasi la sheegayo in madaxda kale ee ka qaybgalaysa shirkan uu ka mid yahay madaxweynaha Puntland ay arrintaasi weli salugsan yihiin. Markana Hargeysa. Musharaxa xisbiga mucaaradka ee UCID Jamaal Cali Xuseen ayaa ka hadlay go'aankii madaxweynaha Somaliland uu ku kala qaaday doorashooyinka madaxtinimada iyo kuwa golayaasha ee Somaliland. Waryaheena Nuure Maxamed Nuur ayaa warkani Hargeysa inooga soo dirtay.
Musharaxa madaxweyne ee xisbiga mucaaridka ah ee UCID Jamaal Cali Xuseen oo u waramayay TV-ga Universal ayaa ka hadlay digreetadii uu madaxweynaha Somaliland ku kala qaaday labadii doorasho ee baarlamaanka iyo madaxweynenimo. Isagoo ka hadlayay arrimahaasina waxa uu yidhi:
Digarootadii uu madaxweynuhu soo saaray Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, madaxweynahana de wuxuu firadiisa u arkayey ayuu dadka dee la wadaagay. Anigu la yaabmaayo de wax dee ay ka baqeen nimankii ay hawshan khuseysay ayuu dee sameeyey. Waxay ahayd runtii arrin baarlamaanka khuseeya ayay ahayd oo baarlamaanka looga fadhiyay in badan inay arrinkan ka hadlaan. Waxay ahayd inay ka hadlaan haddii Ilaahay yidhaahdo guddoomiyaasha xisbiyadu in dee options ama waxyaalo kala duwan madaxweynaha la siiya, laakiin madaxweynuhu la koonargareeyo dee arrinkiisu ayuu de fikradiisu soo dhiibay. Anigu waxaan sheegayaa horta inaan arrinkan ka tashan doono xisbi ahaan, aan dadkii dee xisbiga, kaadirka xisbiga iyo dadkii aan kala tashan doono, eegi doono wixii dalka dan u ah. Mar walba anagu ka tallaabsamayno, waanu taageerayna.
Laakiin mar walba waxaa wanaagsan inaanu eegno waxa Somaliland dan u ah as well, inaanu eegno oo ah dee doorashooyinkan ilan keligeen lug kuma taagnin, waa dad baa inaga taageero oo caalamka inaga taageero oo maalgeliya. Waxaan ogahay dadkii doorashooyinka inaga taageerayay inay mar walba ku adkeysanayeen in labada doorasho ay saarnaadaan oo hal kharash oo qura ay u hayaan hal doorasho. Haddii doorashada la kala qaadana, doorashada kaleeto xilliga ay noqon doonto, kharashka cidda bixin doonta, baarlamaankii 7 sannadoodoo dheeraada fadhiya inuu haddana haddii waqti loogu daro in haddana ay wax soo saari doonaan, taasi weli calaamta su'aal weyn ayaa suran. Laakiin kelmadda ugu muhiimsan halkaan ka sheegaya waxa weeyaan, waxaan arkayay Faysal Cali Waraabe oo markiiba booday oo isagu dee maaragtay go'aan qaatay. Marka annagu dee lama mid nihin xisbiyada kaleeto, xisbigaygu ways haystaa, maxkamad buu iskula jiraa. Marka inuu nintu halkaa istaagay alaa waxaa idhiya oo saasaa loo dhacaysa, dee wuxuu iska dhigayaa nin aan isagu maxay ahayday intii kale matala mana mateli karo. Marka annaga horta madaxweynayaana la weydiin cid annagaa is haysano oo maxkamad iskula jirne, dadka kale xisbiyada kaleeto iyagu bal horta hawsha ha wadaan. Faysalnaha iska fadhiisto, isaga yaana ugu yeedhine, kolba yaanu hor cararin, waa nin maxkamad ku jire, taa horta ha ogaadaan.
Nuure Maxamed Nuur, Universal TV, Hargeysa.
Aad bay u mahadsantahay waryaheena Nuure Maxamed Nuur oo warbixintan magaalada Hargeysa inooga soo dirtay. Maalmihii u dambeeyey waxaa hoos u dhac uu ku yimid diyaar garowga munaasabadda Ciidul Adxaa ee shacabka magaalada Muqdisho, iyada oo la arkayay gaabis xoog leh oo dhinacaasi ka jira kadib markii la xiray waddooyinka muhiimka ee ku yaalla caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Waxaase maanta la arkayey dadka qaar oo isugu soo baxay suuqyada magaalada Muqdisho, kuwaasi oo ka adeeganayay si ay ugu diyaar garoobaan munaasabadda Ciidul Adxaa oo maalinteeda koowaad maalinta berri ah ay tahay. Maxamed Cali Weheliye ayaa warbixintan inooga diyaariyey.
Iyadoo ay tahay maalinta berri ah maalinta koowaad ee ciidda Carafo, ayaa suuqyada magaalada Muqdisho waxaa ka jira dhaqdhaqaaq loogu diyaargaroobayo maalinta ciidda. Qaybaha macmacaanka sida xalwada, buskudka, dharka, kabaha ayaa waxaa si aada uga dukaamaysanaya qaybaha kala duwan ee bulshada ku nool magaalada Muqdisho. Haddaba waa kuwan qaar ka mida shacabka Soomaaliyeed oo u diyaargaroobayo ciidda Carafo oo ku beegan maalinta berri ah.
Waxaa aad u badanaya dadka gadanaya macmacaanka, xalwada Xaaji Ciise ay gadanayaan. Ciidahan waxaan u talgalnay macmacaan fara badan, waana ka duwan tahay ciidihii hore sidii soofurkii ciidan soo dhafnay Ciidul Adxa. Marka ciidan Ciidul Adxa dadka waxaa u talgalnay macmacaan aad u fiican.
Maasha Allah, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Aniga waxaan gadaa dhar, shaarar, saraawiil ka mid yahay noocaas, sarwaalkaaseeti iyo jeenisadaaseeti aad arkaysaan, macawiistan, ookiyaalka iyo kabaha bannaanka yaalo waa kaas. Laakiin ciidda Carafo, maasha Allah, dadka aad iyo aaday u adeeganayaan.
Runtii carruurtii iyo dhammaantood waa wada soconnaa maanta. Dharkii lagu ciidi lahaa iyo xalwooyinkii wixii loogu talagalay oo ciidda ayaan aan soo iibsanayn. Laakiin inkastoo maanta waxaa xoogaa magaalada Muqdisho culays ay ka jiro, baabuur la'aan iyo jidadka ay xirxiran maahan, inta kale sideen kale waa u diyaar garoobaynaa.
Waxaa waaye maalinta hilibka, hilibaan rajaynaynaa. Ciidda hilibka waa aad iyo aadaan u rajaynaa. Ummadda waxaan ugu baaqayaa ciid wanaagsan aan leeyahay. Ciidda hilibka waaye inaan aad iyo aad u soo dhaweyno, hilibkina aan si fiican u cunno.
Adeegeedu waxa waaye isku joogaan rabaa inaan halkaan aan ka gato, waa kastamka dukaankaan ka ahaa waaye, ciyaalka xaafadda ma garata. Maanta aad waana soomanahay, hadal badan ma aqaanan, kolley waa soomanahay, waa saa iijidan haa beriya ciida insha Allah. Ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay ciid wanaagsan.
Maasha Allah, ciidaa dhar ciidaa soo doonta inaa ciidaa rajeynaa insha Allah berito. Kabaa soo gatee, saakaa soo gatee, dhar badanaa soo gate, maasha Allah. Ciidaa soo dhaweynaynaa. Aad iyo aad u faraxsannaha dhammaanteen, waa ciideynaa. Ciid waa ku faraxsannaha, waa soo dhaweynaynaa, dharaa soo doonane, maasha Allah. Maya damaashaadka aad iyo aad wax walbana waa ku faraxsannaha, kulli muslimiinta ayana waa u hambaleynaynaa ciid wanaagsan.
Waxaa gatay dhar oo aa ku talagalay beri salaadii ciidda inaa ku dugto, inkasta oo waddooyinka ay naga xiran yihiin, yani ciiddaana fiican isle yani.
Wallaahi maasha Allah, aad iyo aad aan ugu faraxsanahay ciidda berita ay tahay. Kabahana aadayna ugu gadmayaan, shacabku waxbay iibsanayaan, carruurta yartaa, waaweynta, kaba haweenaa iibina anika.
Maxamed Cali Weheliye, Universal TV, magaalada Muqdisho.
Aad buu umahadsan yahay waryaheena Maxamed Cali Weheliye. Waxaa inoo soo socdaa warar ay ka mid yihiin Musharaxa xisbiga Dimuqraadiga ee Maraykanka Hillary Clinton oo goordhow warna soo gaaray uu sheegayo in ay dhulka ku dhacday iyada oo ay ka qaybgelaysa munaasabadda 15 sano guuradii ka soo wareegtay weerarkii lagu qaaday 11-kii Sebtembar 2001-dii magaalooyinka magaalada Washington iyo New York, halkaasi oo khasaaro weyn uu ka dhashay. Hase yeeshee aan markaana dhinaca iyo Hargeysa ku laabto. Xukuumadda Somaliland ayaa ka codsatay madaxda urur goboleedka IGAD in ajandaha shirkooda dhowaan Muqdisho ka furmi doona ay ku daraan arrinta qadiyadda madax bannaanida ee Somaliland. Waryaheena Mukhtaar Ismaaciil ayaa warkani Hargeysa inooga soo diray.
Wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland Dr Sacad Cali Shire oo maanta warbaahinta kula hadlay xafiiska uu ku leeyahay magaalada Hargeysa ayaa ugu baaqay urur goboleedka IGAD in shirkooga ka furmi doona maalinta Talaadada magaalada Muqdisho inay ka mid noqoto qadiyadaha ay ka doodayaan qadiyadda madax bannaanida Somaliland.
Fariinta ugu horeysa waxay ku socotaa wadamada IGAD. Sa ula socotaanba, bisha 13-keeda shir baa ka dhici doona IGAD ay ku leedahay magaalada Muqdisho, siduu imika qorshuhu yahay. Fariintan runtii waxay ku socotaa IGAD. Waxaan doonayaa in halkan ka caddeyno in waddanka Somaliland uu yahay waddan xora oo ka mida wadamada Geeska Afrika, oo ka mida bahda, maxaan idhahday, wadamada IGAD, oo dadkiisuna ay xaq iyo xuquuq ay ku leeyihiin IGAD, oo loo baahan yahay xaq iyo xuquuq ay ku leeyihiin in la siiyo, maxaan idhahday, xaqa uu leeyahayna in la mariyo, isla markaana in qadiyadda Somaliland ay ka mid noqoto qadiyadaha ajendaha ugu jira ee hor yaalla wadamada IGAD, sida iminka qadiyadda South Sudan bay ugu taallo ama qadiyadda Soomaaliya bay ugu taallo.
Sacad Cali Shire, wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland, waxa uu sidoo kale ka hadlay warshada sibidhka ee magaalada Berbera, isagoo sheegayna inay dib u kicin doonaan warshadaasi, sibidhka ka soo baxana ay ku dhisi doonaan dekadda magaalada Berbera oo heshay maalgashi caalamiga.
Arrinka la xidhiidha runtii warshadda sibidhku wuxuu ahaa yaniga hamigeena iyo himiladeena. Waa inoo runtii nacasnimo haddii aynu sibidh lagu dhisaayo dekedda aynu ka keenno amba aynu ka keenno waddan shisheeye ah, isagoo warshadeennii sibidhka soo saari jirtay ay u jirto dekedda 10 kilomitr, ka yar 10 kilomitr. Xitaa iska dhaaf inuu baabuur soo qaaday, conveyor belt baa kasooba qaadi karaba. Marka runtii waxaan jecelahay arrinkaa in mataqaana laga howlgalo, shicib iyo dowladbaba, sidii loo xaqiijin lahaa, sidii warshadda dib loogu dhisi lahaa intaanay bilaabin, maxaan idhahdaa, dhismaha dekeddu, oo aynu uga faa'iidaysan lahayn khayraadkeena sibidh aynu leenahay.
Mukhtar Ismaaciil Cali, telefishinka Universal, Hargeysa.
Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Galmudug ayaa xarigga ka jaray waddo iyo suuq cusub oo laga hirgeliyey deegaanada Bacaadweyn iyo Sarjimaale oo ka tirsan gobolka Mudug. Liibaan Cajiib Xaaji ayaa warkani Gaalkacyo inooga soo diray.
Suuqani laga hirgeliyey degmada Bacadweyne ee koonfurta gobolka Mudug ayaa waxa uu yahay mid la doonayay inay ku ganacsadaan ganacsatada ku nool deegaankaasi, kadib markii horey u sheegay inay qabaan baahiyo la xiriira suuqaasi. Waxaana dhismaha suuqaasi ka qayb qaatay hay-adda Adeeso oo mashruuc horumarineed ka wada deegaanada gobolka Mudug. Munaasabadda xarigga loogu jiray suuqaasi ayaa waxaa ka qayb galay xubno ka tirsan golaha wasiirada Galmudug, maamulka degmada Bacadweyn iyo saraakiil ka socota hay-adda Adeeso. Shacabka ku nool degmadaasi ayaa sheegay in furitaanka suuqani uu ku soo aaday xilli baahi weyn ay u qabeen ganacsatada ku nool deegaankaasi. Cabdiqaadir Warsame oo ka tirsan Adeeso ayaa ka waramay suuqan ay ka hirgeliyeen deegaankaasi.
Suuqii maalintii la dhagax dhigahayay dad badanoo deegaan ka tirsan baa ka cagajiidaya oo islahaayeen waxaan wax qabsoomaya ma leh. Maantana alxamdulilahi rabbilcaalamiin waxaan haysannaa meel hooyo kasta ee wax ku iibsan karto. Taa wax Ilaahay looga mahadnaqo waaye. Kabacdina waxaa la rabaa in aad niyadda gashataan oo aa ogaataan suuqan inuu yahay suuqiin inuu yahay. Waxaa ugu horrayso oo muruqmaal markii la yidhaahdo wuu uga qaalisan yahay waxyaalaha kale ama contractiga ama qof contract inta la siiyo inuu wax dhiso wuxuu uga qaalisan yahay waxay tahay waxa weeyaan qofkan wuxuu dareemayaa milkiyadda waxa uu dhistay inuu asaga leeyahay. Sababtoo tahay waa u dhididay. Markuu u dhididay wuxuu haddii qof bulkeeti ama jeengad ka fuqsada maantay waardiyaheeda asaa laga rabaa qof kastoo deegaanka joogo. Sidaa darteed waxaa laydinka rabaa suuqa yuusan noqonin suuq iska faaruq ahoo waxba aan lagu gadan. Ha la camiro. Hooyo kastaba iyo aabba kastaba waxaa laga rabaa in meeshaan camal ay u noqoto haddii Alla idmo.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda xanaanada xoolaha Galmudug ayaa dhankiisa sheegay.
Muruqmaalka aad ku dhisteen inaan inay xarig jarno maanta Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Dadkuna haddii la taakuleeyo inay wax qabsanayaan ayaa halkaa ka cad. Waxaan rajaynaynaa suuqaanu inuu noqdo suuq lagu gado waxa ka soo go'a dalkeenna, insha Allahu tacaala. Marka insha Allahu tacala waxaan ku dhiirigelinaynaa, suuqii waa dhisateen, beerihii ay inkaga soo go'i lahayeen raashinku inaad iyagana tabcataan.
Sidoo kale mas'uuliyiinta hay'addaasi ayaa waxay kulan ay la qaateen shacabka iyo beeraleyda ku nool deegaanka Xero Dhagaxle ee gobolka Mudug, iyagoona ka wada hadlay sidii looga faa'iidaysan lahaa barnaamijyo hore halkaasi looga hirgeliyey, iyadoona beeraleyda ka codsaday Adeeso inay sii laba jibaarto howlaha ay u hayso bulshada Soomaaliyeed. Waxaana sidoo kale dayactir lagu sameeyey suuq ku yaala degmada Docol. Waxaana sidoo kale hay'adda Adeeso dibudhis ay ku samaysay waddada lagu magacaabo Heeco, halkaasi oo ay dhibaato ay ku qabeen darwallada gaadiidka. Waxaana furitaankiisa ka qayb galay guddoomiyaha gobolka Mudug.
Sidaas la mid ah hay'adaha marar badan yidhahda waxaan ka shaqeynaa deegaanada oo arrimaha muruqmaalka iyo bini'aadanimada sheego. Hadda hay'addii sidii Adeesoo kale nala soo xiriirto, waxaa leeyahay waxaan arkaynaa waxa ay qabanayaan. Laakiin midii inta luuq ku laabataa tidhaahdaa shaqaan qabanay guddoomiye oo waraaqdan noo xaqiiji, taa waxaan leenahay ma sii socon doonta. Isla xisaabtan waqtigeedii baa lagu jiraa. Bulshadana waxaa laga rabaa iyadana inaysan fadhiisan. Waxa ay qabanayaan waa wax nafsadooda u qabanayaan, waa waxay carruurtooda u qabanayaan. Waxaa la rabaa Soomaaliya aad aragteen oo weyninka badan leh, waxa wax lagu soo dhisay waa iskaa wax u qabso, iskaa wax u qabso. Hooyooyin Soomaaliyeed baad maanta.
Liban Cajiib Xaaji, TV Universal, Gaalkacyo.
Aad buu mahadsan yahay Liibaan Cajiib Xaaji. Haddii aan ku laabanno wararka Hillary Clinton, waxaa wararkii ugu dambeeyey ay sheegayaan in ay isaga baxday munaasabadii lagu xusuusanayey weeraradii 11-kii Sebtembar ee 2001-dii ee ka dhaceysa New York, kadib markii ay kuleel xoogan dareentay. Waxaana la sheegayaa in ay si deg dega uga baxday munaasabadaasi, sida ay sheegayaan mas'uuliyiinta dhinaca ololaha doorashada u qaabilsan Hillary Clinton. Maamulka shirkadda Somtel ee magaalada Garowe ayaa maanta si rasmi ah u shaaciyey in ay qiimo dhimis ku sameeyeen adeegyada ay bixiso shirkaddaasi munaasabadda ciidda Carafa awgeed. Cumar Maxamed Soomane ayaa warkani Garowe nooga soo diray.
Shirkan jaraa'id oo ka qabsoomay xarunta shirkadda Somtel ee magaalada Garowe waxaa ka dhex muuqanayay madaxda sare ee shirkadda, iyadoo goobta ay ku sugnaayeen qaar ka mid ah shaqaalaha shirkadda Somtel ee magaalada Garowe. Muhiimadda ugu weyn shirkan waxaa lagu sheegay inuu ahaa mid lagu shaacinayey qiimidnimis la sheegay in lagu sameeyey adeegyada shirkadda fadliga munaasabadda Ciidul Adxa awgeed. Maamulaha guud ee shirkadda Somtel, Sayid Maxamed Cabdulle Xasan, ayaa warbaahinta u sharaxay sababta kusoo beegtay xilligan in qiimidhimis ay ku sameeyaan adeegyada ay shirkaddu bixiso.
In macaamiisha Somtel ku xiran ee adeegyadeeda kala duwan isticmaala in loogu bishaaraynahayo inay ku ciidaan daqiiqado jaban, halkaasoo looga dhigay 160 daqiiqo halkii doolar gudaha Soomaaliya oo dhan. Waxaan rabaa oo kale inaan ugu bishaareeyo bahaweynta ku xiran Somtel adeegeeda kala duwan, waxaa la yidhaahdo in ayadana loo sameeyey 70% in loo jebiyey daqiiqadaha dibadda ee dalka Sacuudi Carabiya, ayadoo loola jeedo xujaydii inay la xiriiraan dadkii ehelkooda ahaa, ay wacaan, maxaa la yidhaahdaa, ciid mubaaragna yidhaahdaan, halkaasna ay kula dabaaldegaan ilahay idankiis. 70% ba ayadana loo jebiyey dalka Sacuudi Carabiya. Waxaan rabaa inaan ugu bishaareeyo bahaweynta Somtel ku xiran aaladda casriga ah ee ay ku caanbaxday Somtel oo la yidhaahdo MiFi ama 4G, asagana in laga dhigay aaladdaas markii la gadanayo awal qaali bay ahayd, laakiin ciidda maxaa la yidhaahdaa munaasabadeeda ayadoo lagu aadinahayo in $50 laga dhigay saddexdaa maalmood inay ka faa'iidaystaan macaamiisha.
Sidoo kale maamulaha shirkadda Somtel waxa uu shaaciyey in tan iyo markii Puntland laga hirgeliyey shirkaddani ay dadweynaha iyo macaamiisha shirkadda ku xidhan ay si weyn uga faa'iidaysteen adeegyada ay shirkaddaasi bixiso.
Xilli aan fogeyn baa la istaaray, haddana waad la socotaan. Waxa weeye ilaa iyo meesha la yidhaahdo Carmala oo Sanaag salkiisa ah, ilaa iyo meesha la yidhaahdo Sool, ilaa iyo baalka la yidhaahdo Xaariya, ilaa iyo meesha la yidhahdo Boocame, ilaa iyo meesha la yidhaahdo dhinaca bariga, ilaa iyo Isku Shuban, ilaa iyo meesha la yidhaahdo Qalwo iyo Dhuudo, ilaa iyo meesha la yidhaahdo Qarxis oo hadda waxay kusii socotaa meesha la yidhahdo Ayl, ilaa iyo Garacad, badda Garacad bay kasoo jawaabtay. Intaasna dwogi ilaa iyo Gardogob.
Ilaa iyo Mudug ilaa iyo Wasbari waa isku xiran tahay. Waxa weeye wayna shaqaynaysaa. Adeega intaa baaxad intaa tiro leeg bay waxay kobargaraysay ama dabooshay muddo aad 2 sano uga yar.
Si kastaba ha ahaatee, marka laga soo tago qiimo dhimista ay shirkadda ku dhawaaqday, tan iyo markii Puntland laga yagleelay Somtel waxaa bilowday tartan u dhexeeya shirkadaha isgaarsiinta ee ka howlgala gudaha deegaanada Puntland, taasi oo dadweynaha ay u sahashay in qiimo yar ay ku helaan adeegyada shirkadda ku hadalka biribeerka dalka iyo dibadda. Cumar Maxamed Somane, Universal TV, Garowe.
Cumar Maxamed Soomane aad buu u mahadsan yahay. Markana Beled Xaawo. Ilaa 400 oo agoon ah oo ku nool magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo ayaa la gaarsiiyey dharkii ay ku ciidi lahaayeen si caruurta kale ee asaagooda ay ula qaybsadaan munaasabadda ciidda Carafo oo maalinteedii koowaad noqon doonta maalinta berri ah hadduu Alla idmo. Baasha Deeq Cabdi ayaa warkani Beled Xaawo inooga soo diray.
Munaasabad ballaaran ay kasoo qayb galeen waalidiin, colmowdiin iyo marti sharaf kale oo lacago iidsiin ah lagu guddoonsiinayo 450 cunug oo agoon ah ayaa maanta ka dhacday degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Ma ahan markii ugu horreysay ee mu'asasada Salaam Foundation ay ka farxiso agoomada.
Waxaan Ilaahay subxaana watacaala uga mahad celinaynaa allihii noo qabsoomiyey xafladdii ka farxinta iyo ciidsiinta agoonta degmada Balaxaawo oo ay fulinaysay Jamciyatu Salaam Alkhayriya. Waxaan Allah subxaana watacaala khayr fara badan u weydiinahayaa dadkii sanadkan sanadkiisii kale ama bishaan bisheedii kale waxaan ciidsiinay agoon dhan 385 canug. Maalinkaas ilaa maalinkii ka dambaysay intii agoontowday iyo intii habsanka ahayd, Ilaahay fadligiisa subxaanahu watacaala tabarucii ayaa sii zaa'iday, dadkii khayrka la baxayey ayaa sii zaa'iday. Maanta waxaa la ciidsiiyey 450 canug oo ka mid ah agoontii degmada Balaxaawo.
Waxaan halkaan uga mahad celinayaa Ilaahay subxaana qaadir ahaa baan mahad celinhayaa. Mahadda labaad waxaan u celinhayaa dadkii munaasabadan soo abaabulay, ka soo shaqeeyey. Maxaan ku dhahay, annagu waxaan ka mid nahay agoontii wax la siinhayay, ilmahanagaa ka mid ahaa. Si aad u farax badan oo maxaan ku rahday aan caadi ahayn oo hadda sida qalbiganaga markii la fiiriyo aan caadi ahayn oo annagoo waxba u hayn naloo faraxgeliyey yaan maxaan ku rahday aad baan ugu faraxnay sidii wax naloo siiyey, annaga iyo in badanba iyo dad badan oo nala mid ahaay oo nagaba sii tabaryaraayo. Dadku isku mid maahe. Ilaahay waxaan uga rajaynaynaa khayr badan iyo fadli badan iyo ajir badan inuu xoolahoodii iyo xooggoodii inta caqli iyo cilmi iyo xoog iyo xoolaba ku bixisay Ilaahay inuu ajir labanlaaba ka siiyo.
Saaka waxaan joognaa meeshii carruurta lacagta lagu siinhayey. Waxaa noo muuqdo carruurtii oo lacagta la siinhayo oo la yeerinhayo oo lacagtii la siinahayo. Meeshaas naxariista ku soo degtay dad baa ishayn waayey oo ooyhayay saakoo dhan. Ilmaha faraxa waa lala ooyaa. Farxii ilmaha ay farxa hayeen iyo yeeriskii loo yeerinhayey iyo dadku la ooyhayeen, dad badan baa saakoo dhan ilimaynhayey. Waa wanaagga meesha ka dhashay weye, farxaa lala ooyahayaa.
Bismillaahi araxmaani araxiim. Magacaygu waa Cabdirasaaq Maxamed Isxaaq. Anaa ka mid ah agoontii Beled Xaawo joogtay oo ayna iibsiisay Jamciyatu Salaam Alkhayriya oo u ducaynaya Jamciyatu Salaam. Ilaahay meelay joogaan ha barakey, Ilaahay maalkooda ha barakey, Ilaahay meel kasta joogaan ammaanaha ku geliyo, Ilaahay irsaaqadooda ha fidiyo.
Aadan Maxamed Hurdaaye. Waana sanadkii labaad oo lacago siiso agoonta ku sugan degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Baashi Deeq Macalin, Universal TV, Beled Xaawo.
Wasiirka maaliyadda ee waddanka Australia ayaa booqday xarunta haweenka qaaradda Afrika oo ay ku jiraan gabdhaha Soomaaliya, xaruntaasi oo ku taala magaalada Melbourne ee waddankaasi Australia. Waryaheena Ibraahim Cumar Baafo ayaa warkani inoo soo diray.
Wasiirka maaliyadda iyo jaaliyadaha gobolkan Victoria ee dalka Australia ayaa maanta soo booqday goob tababaro kala gedisan lagu siiyo jaaliyadaha haweenka Afrikaanka ahi ee ku dhaqan magaalada Melbourne oo ay hormuud u tahay Xalimo Sheekh Maxamuud, Xalimo Kaaraan.
Runtii projectigan sidaad u ogtihiinba ood halkaan uga daawateen telefishinka Universal TV hadda ka hor, wuxuu ahaa mid yar oo aan markaas ku abuureynay inay hawshaasu bilaabato. Hawshii aan bilaabanay maanta successful ayay noqotay. Wasiirka wasaaradda finansiga iyo multicultural affairska ayaa annagoo oo aan in fact la soconin Codsannay funding, laakiin aan la socon inuu imaanayo. Yiri waa idin imaanayaa, because barnaamijkii baa wuxuu noqday barnaamij aad iyo aad u tixgelin gaara u siiyey dadka kala duwan oo Afrikaanka ah oo aan la deal garaynayno magaaladan aan joogno, khaasatan areadan Western Suburbs. Waxaanan ku guulaysanay in dad badanu ay awood u yeeshaan inay xataa jaamacadda RMIT ay soo tadakhusho hawsheenni oo ay noo timaado oo galaaskii lagu qaadan lahaa jaamacadda ay halkaa nagu siiso.
Dhowaad 50 haween oo ka tirsan haweenka dega qaaradda Afrika ee laakiin ku sugan magaalada Melbourne ayaa halkan tababaro kala disan lagu siiyaa. Tababarada la siiyaa waxaa ka mid ah farsamada gacanta ee tolliinka dharka iyo weliba iyagoo laga dhiso dhanka luuqadda Ingilishka, iyagoo halkan ay joogaan macallimiin bara luuqadda Ingiriisiga si bilaash ah.
Magacayga waxaa la dhahaa Cawo Axmed Geyre. Waxaan halkan ka dhiganaa harqaan luuqadda. Waxaan ugu baaqayaa bulshada Soomaaliyeed ee degan Melbourne inay gabdhaha guryaha jooga ay ka faa'iidaystaan ilmahooda dharka inay ugu tolaan ayagoon lacag ka bixinin. Haddii aad timaadi meesha Footscray, waxyaalo badan oo faa'iidaa baad ka helaysaa. Waxaad baranaysaa ilmahaaga inaad dharka u tolatid. Waxaa kaloo baranaysaa sida loo tolo dareysyada.
Xaliimo Sheekh Maxamuud Kaaraan ayaa ugu warbixisay waxqabadka ururkooda, iyadoo ay goobjoog ahaayeen qaar ka mid ah haweenka Afrikaanka ah oo Soomaaliduna ay ka mid tahay. Wasiirka ayaa ku ammaanay Xaliimo waxqabadka muuqda ay u samaysay jaaliyadaha Afrikaanka ah ee degan gobolkan. Guddoomiyaha jaaliyadda Faarax iyo qunsulka Soomaaliya u fadhiya Australia ayaa iyana ka soo qayb galay kulankan.
Maama Xaliima waxay samaysay shaqo aad u wanaagsan, wakhti badan bay hawshan ka soo shaqaynaysay. Annaguna ka jaaliyad ahaan waxaanu jecelnahay inaannu ku support garayno, ku caawinno wax walba oo support oo annagu aan awoodno inaan u qabanno. Aad baan idinkaga mahad celinayaa adinkuna Universal TV kasoo qaybgalka barnaamijkan ka soo qayb gasheen.
Wasiirka maaliyadda islamarkaana ah wasiirka dhaqamada kala gedisan ee gobolka Victoria ee magaalada Melbourne ayaa waxa ugu deeqay lacag gaaraysa $10,000 Xaliimo Sheekh Maxamuud Xaliimo Kaaraan barnaamijka ay waddo oo ah tababar la xidhiira dhanka farsamada tolliinka dharka oo ay siiso dumarka Afrikaanka ah ee ku dhaqan magaalada Melbourne.
And I'm very happy that we're funding both the Sowing the Seeds project, which involves both the sewing program and the English language classes and the Footscray Multicultural Community.
Goobtan ayaa ah meel ay wada wadaagaan dhammaan jaaliyadaha Afrikaanka ku nool magaalada Melbourne, waxaana halkan looga fadiyaa tababaro kala duwan dhanka dhar tolista iyo weliba xirfado kale. Ibraahim Cumar Baafe, wararka Universal, magaalada Melbourne, dalka Australia.
Isoo laabasho wanaagsan daawadayaal, qeybaha ugu dambeeya ee warka ayaynu soo gaarnay. Musharaxa xisbiga Dimuqraadiga ee waddankaasi Maraykanka Hillary Clinton ayaa goordhow waxa ay ka baxday xaflad lagu maamuusayey 15 sano guuradii kasoo wareegtay weerarkii lagu qaaday daarihii Maraykanka 11-kii Sebtembar oo maanta oo kale ahayd. Waxaana ay isaga baxday xafladdan kadib markii la sheegay in ay kuleel xoog leh dareentay. Waxaana la sheegayaa in ay xaaladeeda caafimaad ay hadda wanaagsan tahay, sida ay ku soo warramayaan mas-uuliyiinta u qaabilsan dhinaca ololaha doorashada. Waxaa sidoo kale dhakhtaradeeda ay sheegaysaa in xaaladeeda ay soo wanaagsanaanayso, islamarkaana aanay qabin dhibaato xoog leh, inkastoo ay kuleel xoog leh dareentay, taasi oo ku qasabtay inay isaga baxdo goobtii munaasabadu ay ka dhaceysay ee magaalada New York ee waddankaasi Maraykanka. Dhakhtaradeeda Lisa Bartik ayaa waxa ay tiri xaaladeeda aad ayay u fiicneed, islamarkaana ma qabin wax dhibaato ah. Waxaa jiray muddooyinka u dambeeyey su-aalo weyn oo laiska weydiinayay xaaladaha caafimaad ee Hillary Clinton iyo Donald Trump oo kale oo ah labada shakhsi ee kala matelaya xisbiyada Jamhuuriga iyo Dimuqraadiga ee doorashada Maraykanka dhowaan ku tartami doona hadduu Alle idmo sanadkan gabagabadiisa. Waxaa dhowaan warqad caafimaad oo uu soo saaray dhakhtarka Donald Trump uu ku sheegay in xaaladiisa ay wanaagsan tahay, inkastoo warbaahinta qaar ay aada uga hadleen arrintaasi. Hase yeeshee Hillary Clinton ayaa xaaladeeda hadda la sheegay in uu aada u wanaagsan yahay, waxaana dhakhtaradeeda ay sheegtay in caafimaadkeeda uu u suurtagelinayo inay u tartanto doorashada madaxtinimo ee waddankaasi Maraykanka. Dhinaca ciyaaraha haddaanu aadnana, kooxda Chelsea ayaa waxa ay barbardhac kula gashay garoonka kooxda kubadda cagta ee Swansea City. 2-2 ayaana ku dhammaatay ciyaartaasi kadib markii kooxda Chelsea ay booqatay garoonkaasi Swansea City.
Waxaa labada gool u dhaliyay kooxda kubadda cagta ee Chelsea ciyaaryahankooda Diego Costa. Iyada ayaa Chelsea ayaa goolka la hormartay, dabadeed waxaa penalty qaybtii dambe ciyaarta ku bareejiyey ciyaaryahanka Sigurdsson, iyadoo gool kale ay Swansea heshay daqiiqadihii ugu dambeeyey ayaa ciyaaryahan Diego Costa mar kale gool barbardhaca uu dhaliyey. Sidaasi waxaa hogaankaa si rasmi ula wareegtay kooxda kubadda cagta ee Manchester City oo 12 dhibcood ku hogaaminaysa kadib markii ay ka adkaatay toddobaadkan kooxda Manchester United. Chelsea ayaana 10 dhibcood iyana leh, oo haddii ay adkaan lahayd barbardhac la noqon lahayd dhinaca dhibcaha kooxda Manchester City. Guud ahaan daawadaal, warka waa naginta dhammaanteenba bahda TV-ga Universal Studios magaalada Muqdisho oo isku duuban, sidaas iyo nabadgelyo aan idinkaga tegaynaa. Hambalyo ayaynu idin leenahay mar kale munaasabadda Ciidul Carafa awgeed. Waxaan idiin rajeynaynaa farxad, caafimaad iyo damaashaad inaad ku dhammaysan doontaan munaasabadda ciidda hadduu Alla idmo.